Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoonnu.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waanu cadowgooda. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynta inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso, dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jireen.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu joognaa Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin toddoba xubnood ka kooban, oo afar ka midii ay yihiin qowmiyadda Direed madaxdeedii, saddex Abaagadhe oo iyaguna madaxda Geeska Afrika ah ayaa iyaguna ka mid ah oo hareerahayga taagan. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada dalka la yidhahdo Somaliland. Waxaanu kusoo idin leenahay kusoo dhowaada dalkiinnii, gurigiinnii baa ka timaadeen, gurigiinnina waa timaadeen. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada baanu idin leenahay. Waxaa halkan diyaar ku ah madaxdii guud ahaan qowmiyadda Direed oo halkan maanta diyaar idinku ah iyo Geeska Afrikaba, oo idin soo dhoweynaysa oo kalgacal iyo walaalnimo idiin muujinaysa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo dowlad iyo axsaab iyo golayaalba, fariinta aanu halkan ka dirayno ama mowqifka aanu taagannahay waxa weeye in guud ahaan umamka Geeska Afrika ku nool mid walba xuduudeeda iyo xuquuqdeeda dastuuriga iyo xeer hoosaadkeeda qaran waliba qaranka kale uu tixgeliyo. Fariintaanu halkan ka dirayna ee ra'yiga reer Somaliland dowlad iyo shacabba ay qabaan iyo axsaabba kaa weeye. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii intaa ka badan kolley fadhigaynu da isku waraysan doonaa.
Caasimadda Somaliland Hargeysa waxaanu ku soo dhowaynaynaa laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika. Waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso, iyo qowmiyadda Dir oo iyagana madaxdoodii ay marayso Geeska Afrika. Labadaa qowmiyadood waxaa soo dhoweynaya walaalahood oo magaalada caasimadda Hargeysa deggan ayaa walaalahood ku soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Shicibka dhammaan iyo qaybihiisa kala duwan waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxay leeyihiin ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada ummaddiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan. Maanta waa qaabilaaddii ugu horraysay aanu qaabillo, laakiin waxaanu muujin doonnaa in dadka reer Somaliland ay si buuxda u soo dhoweyn doonaan. Waxaan leeyahay waad arkaysaan ragga maanta meesha maraya waa dad magac iyo maamuus ku leh Geeska Afrika, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Jabuuti. Waa dad magac iyo maamuus weyn ku leh. Waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland sidaa ha loo qaato, sidaana ha loo soo dhoweeyo.